Soo guro. Nimankii Warsangeli ahaa ee Nuux markii halkaa deganaa ayaa warkooda waa caddaysteen, waxaana dhaheen annagu kama laabanayno meeshayadii ilaa iyo afka kale ee xeebta dhinaceeda bay dagaalka ka qaadayaan. Ciidamadii ugu badnaana Mawrod Jeex baa la keenay, iyagoo oo raba inay difaacdaan, maadaama meesha ay ka jirto ciidamo Muuse Biixi leeyahay oo badan oo hubaysan oo 30kii sano Habar Awasha ay isku hubeynaysay sistamka iyo nidaamka. Sidaasaana loo soo qaaday. Caawa hal nuuxsanaya ma jirto. Habar Jeclaa magaalaha taagtaagan sidii dawaco yar oo aa ka yar la wareegaysa oo bilaa huba, hubkiina laga qaatay. Meesha ku dayacan masaakiina, nabadiina laga neefi waayey, meeshaa ka qaylinaysaa oo le walaalayaalow nabad baa u baahnay. Warqad yaroo cad bay wadataa sidii saddex in lagu furay. Rajactu, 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 rajactu bay ku haysaa ayaga, laakiin cidi waa waxba ku fali maysa Habar Jeclo. Nimankan systemka iyo nidaamka haya un weeye in axdiga ay gashay in kelbad ilkaha lagaga soo guro. Annaga warkaygu waa cad yahay.
Waaye.
Dambana Firdhiya hadduu cafiyo isagay u taallaa. Waxaa ka qaadan adeer.
Haa, hadalkay ku soo dhawaadaa dee, kolley cabaar baan saarna meesha.
Ma xagee tahay adigu? Dad aanan la hadlin baa jire, Habar Jecladoo kale iyo waa ilaaliya masaakiinta yaa tahay adiga.
Wareedhe niyow, Habar Jeclo innagaaba isku reer Innagaaba isku reeroo wada degane, waa wada soconnaa.
Qarankii waa baabaaye.
Maxaad ii yeeraysaa aniga oo kula socdaa?
Hore maxay aniga hela socone meeshaada iga joogo, aniga isku geli soo raacsanay, Habar walba ku baxsay, maxay isu tuuraysa aniga? Aniga hay soo aadin ha iska kaa deeriyaay, hay soo aadin aniga meeshaa waa Siita.
Wareedhe Habar Jeclo way maqlaysaa. Habar Jeclo hadday Ceergaabo maqlay, hadday Habar Jeclo damcdo inay Ceergaabo kaa difaacdana way ku difaacaysaa, hadday Habar Jeclo kaa dhacdana Ceergaabood qabsan kartaa.
Siita. Oo yaa iga yaa maanta iga kala hortaagan qarankii baaba'ayay?
Habar Jeclo Adigu Habar Jeclo ha isku dirin. Habar Jeclo iyadaa qaranahe. Habar Jeclo adigu ha isku dirin adeer, oo kuma jeedee.
War Habar Jeclo maanta Habar Jeclo ma qaran baa iga hortaagan?
War ma Habar Jeclo iyadaa qaran?
Caawa Furmihii waa lagu kala dhaqaaqee, Burcaan iman karayaa. Yaa maanta iga kaa hortaagan qaranka? Yaa iska difaaci jirtay Dhulbaata? Cidaan hama iska difaaci jirtay?
War Habar Jeclo iyadaa
Wataan hooyada waaya, ubadkayga wataa waaya. Waxay nagu qaadanaysaa 30 minute inaan idin nimaadno, 30.
Soo gal, soo gal dee inaadeer, maxaad u baqaysaa? Soo gal.
30 daqiiqo Wallaahi.
Soo gal dee.
Annagaana dulmi rabine, annagaana dulmi rabin oo ina gumeed ahayne, kumana baanin.
30-ka daqiiqo.
Qof aan hubaysnayna ma doonano, hubkiina waa lagaa qaatay. Habar Jeclay, warqad baad la taagan tahay laamiga iyo geedka hoostiisa. Annagu idinkeedima soconno. Annaga Yusra ballan nooga baxday oo aan isku ogeyn hawl, hawshiina aanu ka jaraynaa, ma garata?
Horta caawa adigaa hadlo, caawa intaa yar Hargeysa ka jirtaa isleedahay waxbaa ka socda. Hargeysa waxba kama socdaan, waa iska dhammaanaysaa. Innagu laakiin rag darisanu nahay, afxumadu waxa ma tarto. Waa isdilay haddee, maxaad colaadeenna ku falaysaa? Innaga waa isdilay, waa kala ciil beellay, waxba isuma qabno imika. Adna waad naga soo gado, waad naga ciil beeshay, annaguna ciil kuuma qabno, ma fahanti? Marka inaad isdeji, waxba dhibi ma jirto. Inagu daris baynu nahay, waa jecelahay inaynu inagu nabad meesheena ka dhacdo, anu saasan jecelahay inuu nabad iska ahaano, wixiina dhacayna iska, wixii nagu dhacayna iska kala dhayano. Laakiin adigu weli waxbaad xoqaysaa, waxbaad xoqaysaayo, weli waxbaa kugu jira adiga. Marka inaad ku soo dhawowo, anigu markaan ahay nin Habar Jeclaa, maanta ma jecli colaadinay meel
Ayaa kelmadda aad tidhi, bal nin Ciisaa unii diyaariya. Ciisow, xeerka
Insha Allah waa kala bedelanaynaa, waa ku maqanay saaxiib. Hadda ku dooni wax.
10-ka bisha waan joogaa, waan idinla joogaa.
Ani xaggaa joogaa?
10-ka bisha laga dhigay.
Ninkan baan darisnahe.
Haa.
Ma 10-ka bishaa laga dhigay?
Hagee laga dhigay?
War Ciise buugno ma socon inuu meesha la soo galo rabo, uu soo galay Samaroon gaar la dheh sakiinta meesha wareegaysa.
Maya, jiiro.
Saxaabulooda.
Jiiro.
Fururaana sug, waxa ku waramaysa in adeertay.
Xisaabo kalaa jira, xisaabo kalaa jira jiiroowe, maynaan wada hadal mogta, xisaabo kale fara badan baa jiirow jira, ma garat? Marka ma imanaysa adigu xeer Ciise jiirow? Tigidhkaaga ma soo gudbiyaa?
Aniyo jir darisaan ahoo hadda ma socono dawaane, waxoogaa waana nagala qashqasheeyo, waa ka waa.
Ciisuu ma waraabe iskaga ka dhiga rabta walaale?
Waa jiiro, waa waska markaa diro nigiisa gabadhayda ku siiyey miyaro kaaga dhigay xisho.
Ciisuu ma kafta Kafta ma yaqaanaan moogtahay boqoraday.
Xishooda gabadhayda waa ku siiyey oo miyaro kaaga dhigay.
Hadda la kaftamo. Haddaa hadda la kafto, way igu xanaaqayaan, ma garatay? Laakiin waa la dheereeyaa Ciise.
Ma xanaaqna walaahi, Ma xanaaqaano, kafta ka aqaanaani.
Maya, Ciise warkiisu waa cad yahay, isagu wixiisa waa dhiganayaa.
Hambalyaan leenahay, ismadiina way imanayaan, garaadadii way imanayaan, dadku way kasoo qaybgelayaan. Guliga gobonni baan leenahay. Kolley dhowr cashay dib u dhacday arrintaasu. Meeshiina dee kolley arrimo badan baa fashilmay Ciisow oo ah fashiliseen. Dagaallo waaweyn baa soo socda. Meeshii Maroodi Jeex ahayd ciidanka ugu badnaa baa ku soo wajahan oo furmaha ciidamadii Somaliland waa kusoo kala baxeen. Habar Awal waa soo baxday. Nimankii Habar Awal ee halkaa joogay ee qaranka ahaa waa ka soo yaaceen. Hubkooduna waa la soo baxeen. Maanta waxaa iskugu hadhay Sacaboole iyo Calaawiyo akayaal la saaray iyo maaragtay hal hal qori baa iskugu hadhay wallaahi ilaa iyo Sanaag. Waxa la yidhi aanu difaacano Hargeysa. Marka arrin weyn weyn baa jirta, xeerkaasuna waa iska dhacayaa. Ciisena dee uu ku guulaystay baddiisii iyo dhulkiisii uu ka difaacanaya cadowga iyo maaragtay Itoobiyanka. Marka waa idii hambalyeelaynaa kale, hambalyaan idii wadnaa. Dagaalada waaweynna waa inaad kasoo qayb gashaan, dagaalada waaweyn ee socda ee maad aragtay kahortaga waa inaad kasoo qayb gashaan.
Waa Hambaliya salaaman hawada ku maraya baa leedahay insha Allah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jiir salaam sare.
Waa ka qaad walaale.
Khayr. Maanta maxaad noo haysaa? Maanta maa quwadii baan arkayaa sawirkii ciidamada militariga.
Maanta Madaxweyne Muuse Biixi baa la dili gaadhay.
War bal naga daba geeynaada xeerku hay dambeeye maanta waxaa socda sheekadu way qadhaadhahay waa ini salaamaya.
Wad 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 waa la falaqaynaya. Miiska soo saar.
Jiro jiro waa ku
Calaykum salaam soo dhawaada.
Niyow ninkii madaxweynihii Muuse Biixi ahaa maanta ninkii Muuse Biixi ahaa maanta waa la dili gaadhay, ma garata?
Miiska noo soo saar. Wixii cusub baa la karkarinayaa.
Waayahay, ku soco inaad barnaamijkaa baan doonaya, barnaamijka inaan dhegeystaan rabaa. Waan salaamaya dhammaan wiilal iyo gabdhaba.
Niyow Horta nin Habar Jeclaa baa ka shaqeeyey oo ka qaaday, nin Habar Jeclaa baa ka shaqeeyey in la dilo Muuse Biixi maanta, sida xoogaha lagu helayo. Dil buu ka badbaaday. Imaaraadkuna aaday, Imaaraadkuna madaxweynuhu howlo waaweyn buu aaday Muuse Biixi ahaa. Kolle waxyaaba badan baa la filanayaa. Iska dhici karta Suudaan ka socdaan. Gabadha
Waxaad u taataabsan jirteen oo wax ku soo dirdira, bal waxaa la dirdiray dira falaawariyo wax.
War may maqshaan? Lama maqla miyaa?
Maqla, waa lagu maqlaa. War Soomaaliya, ninka qofka u hagaajiyay ilmaadeerayaan.
Wax yara lagaa maqlaa.
Ha, buuraa maraya.
Laba buur dhexdooda ku jirta.
Buuraa maraya, waa meel buuraa baa maraya wadada. Ah, boqoradaan rabay inaan siiyo, boqoradda inoo warranta walaal, abeed naga dhig bal. Madaxweynaha yaa rabay inuu dilo maanta?
Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa busy baan u malayn maanta oo shaqaynaysaa baan u malaynaya. Bal noo warrama oo naga dabageeyey. Waxaan arkay meesha qoryo laysku guranaya.
Maya, maad aragtay waxa meesha ka dhacay dee duqan baa Muuse Biixi.
Ma way naxsanta baa laga yaabaa, way naxsanta baa laga yaabaa.
Waa tolkay, waan kala dhex galaynaa habar awali, habar jacayl habar Yunis.
Haa, Muuse Biixi maad aragtay waa inuu ogolaado inuu madaxweynihii hore yahay eese tumankan gaadhi daba yaacaya haddii buuqo ka imanayo wax kalebaa la isku jiiday, maad aragtay iskoortiina la isku diido waa ceeb.
May madaxweyne hadduu ahaan jiray waa inaan la ilaaliyo dee, dhibaato male.
Maya, ilaalistaba dee dalka nabad baa lagu ogaa. Daahir Rayaalaba yaa ilaaliya? Waa kaska madax banaan iyo Siiraanyo kii dhex socon jiray meesha.
Update yaran isiin ma siisiin telefoonka.
Wixii uu sheegayay jiir baa ninkan waa xogogaal, wixii uu sheegayay meesha ka soo baxay.
Warjirow.
Jiir waa masiibo, waa masiibo dhulmaanto cirka ka soo dhacee.
Xogogaal baa tahay niyow, siyaasi baa tahay.
Jiir ma la jiir baa lagu dhici karaa jiirow.
Gara Garaad may maqashaa?
Jiirow de aduun baa na kiciso, furahana nama kicisid, aduun baa nana xididi.
Siciidow, haa. Siciidow, soo dhowow.
Ah, inaad waa ku salaamay. Yow, arrinta maanta meesha ka dhacday arrimo badan isdaba yaalaan. Ninka Cirra horta haddaad ogtahay, haddii kaleba maamul goboleedu saxiixay Maraykanka iyo isaga iyo qolyahan Afrikaanka meesha noo joogaan. Waxaa lagu heshiiyey in la wada midoobo Soomaaliya midnimadeedii wuu saxiixay ninkii, ma garatay? Imaaraadkuna wuxuu ku saxiixay Imaaraadka markuu tagayay uu saxiixay, ma garatay? Oo Maraykanka halkaasay kula kulmeen, halkaasaana looga saxiixday, ma garatay? Ninkii wafdiga ka socday Danayna waa kii la kulmay Xasan Sheekh wuu la kulmay, Cirrana gooni oo la kulmay. Markuu la kulmaa laga saxiixay maamul goboleed ka tirsan inuu yahay Soomaaliya. Cirro waa aqbalay, ma garatay?
Waana ku dhawaaqay. Marka arrintii Imaaraadkaa ka war helay. Imaaraadkii marka Muuse Biixi la soo xiriiray, wuxuu yidhi dee aniga Soomaaliya midadeeda ima fiicno, dan iguma jirto, niyahow ii imow, dhaqaalo iyo hub baan ku siinayaa, ninka kursiga waa inaad ka dejiso, ma garatay? Arrintu maanta Cirro baaka uu baxaya Muuse Biixi sidaasay ahayd. Marka arrinta sidaasay ahayd, saasaana loo weeraray odayga in maanta meesha lagu dilaa la rabay, laakiin nasiibkiisa ninka odayga waa fahmay oo kaartadii ciidamadii la socday inuu yidhi iska laabta, tartiib uu lug ku galay eraboorkii uuna baxay, ma garatay? Imaaraadku aaday Cirro. Marka hadda wuu sii diyaar garoobayaa. Ninkan waxaa loo ballan qaaday lacag malaayiinah iyo hub in la soo siin doono, uuna la soo geli doono, ciidamadana way u diyaarsan yihiin. Ninkan kursiga waxaa lagu yeeray 3da bilood oo soo socota Cirro hadduu kursiga ku fadhiyo Muuse kuma tirsana, ma garatay? Marka ninka meesha arrintaasay maraysaa, waana xasaasi, ma garatay? Arrinta waa arrin dhaba, cid kalena ha weydiinin gadaasha iyo jiiro, ma garatay inaadeen?
Ha, maya, horta waa
Itoobiyana u shaqaynaya.
Aan ku warramo arrinta fashilatay ee kow asaaskeeda idiin sheegee. Waa run, maamul goboleed uu saxeexay arrintaas ka hadlaysa, waa xaqiiq, waana la ogyahay.
War aniga
Arrinta ugu weyn.
Bahti macad baan ahay inaad arrinta waa xaqiiqa ku ogahay.
War soo dhow. War soo dhow inaadan. Niyo, arrinta ugu weyn waa Saylac. Saylac oo nimankaa Ciise fashiliyeen. Arrinta ugu weyn ee meesha taaglay, Imaaraadku yuu ku xidhaya? Imaaraadka yaa u taqaanaan? Imaaraadku waa Netanyahu, isagaa iskale, Ilahay ka sugo, Netanyahu baa iskale. Halkaas niman Netanyahu iyo Etoobiyaan iyo Oromada waxay raadinaysay Saylac inay halkaa gacan kaga soo gasho. Arrintaana madaxweyne Muuse Biixi baa hore ula soo galay, maadaama Cira wixii oo dhan jexjeexay, la yiri kala dooro dagaal Jabuuti iyo Ciise wada socdaa iyo Soomaali iyo adiga iyo waxaa wada socotid iyo inaad arrimahan dib uga soo laabatid. Horta arrinta halkaasay beeskeedu yahay. Ciro waxaa lala soo ninka la yidhaha Muuse Biixi shirkiisaa ku sugayey, mar horaa lala soo hadlay, arrimahana waa loogyahay. Muuse Biixi hadduu hubaysan yahay isagii reerkiisuba. Reedna waan kula hadlayo, caaway hubaysan yihiin caawa. Waa aragtay waxa qoriga lala soo baxay.
Gadaad fiiri, waxaan kugu daray inaadeen hubka ugu badnaa hadee ninkan dee dowladda ciidan baa meesha joogaa, ma ogtahay? Maamul buu la dagaaltami rabaa. Maamulka marka waxaa lagu yiri hubka sifo uu kaaga kala geyin, dhaqaalihina waan ku siinaynaa, boorsadii lacagta waan kuusoo dhiibaynaa, ciidamada diyaarso. Ciidamada mar hore uu diyaariyey Muuse, ma garatay? Ee hubka iyo dhaqaalihi unbaa ka dhiman, ma garatay?
Ha, laakiinse filinka la isku dilayo waxa weeye, filinka la isku dilayo waxa weeye, wadana waa saaranaya. Filinka la isku dilayo waxa weeye waa Saylac oo lacag lagu cunay. La socda filinka.
May, waan ogahay.
Saylac lacag malaayiina lagu cunay.
Tasaylac waan ogahay. Tasaylac.
Dejiro muud iska gal, annakaa qolka maamulayna oo shaqaalahaaga yare eh. Maxaa kugu dhacay haddana?
Maya.
Tasaylac.
Boqorada.
Tasaylac, Tasaylac waa runtaa inaadeen.
Dumaashaday baan sugaynaa bal dumaasha hadal.
Bal ma yiri sug, Jiiro, miyay maqashaa Jiirow?
Haa, boqorada walaal, haa.
Muuse Biixi markuu talada hayay wixii uu la soo galay, ama hala soo galo Etoobiya ama hala soo galo Imaaraadka, horta waa kuwii qoladani kasoo horjeestay. Markaa Ciise deen berigaa mabuu hadalba oo Ismaaciil iyo isaga iyo hawlaha ka dhexeeyey. Muuse arrintii waa tii halkii ku gogo'day, ku dhamaatay. Now Muuse arrimahay iyagu wadaan ayuu si toosa uga soo horjeedaa, soo ma ogid? Ta kale, Saylac maaha arrintan, Saylac way dhaafsiisantay. Ninkaa siduu sheegay halkaa fadhiyaa, arrintuu sheegay waa biyo kama dhibcaan, maaha Saylac.
Boqoradda. Boqoradday, Muuse Bixi hub baa la siiyey ee xaqiiq baa la rabaa, moogtahay?
Haa.
Ciise yaa kiciyey? Yaa soo kiciyey? Ciisahan yaa soo kiciyey? Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Hadda Hadda Imaaraad markuu ka yimaado Muuse Dhegeyso. Jiir.
Ku warrama.
Hadda Imaaraadka markuu ka yimaado Jabuuti soo marayaa Muuse, soo ma ogid?
Okay, wuu soo mari karaya, way dhacaysa, waa lagu kala guulaystay Saylac. Ciise wuu ku guulaystay. Eg, Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle halkay ku kala dhaqaaqeen mataqaanaa? Waxay ku kala dhaqaaqeen halkaasaa lagu kala dhaqaaqay. Netanyahu baana gadaal ka riixayay Imaaraadka. Imaaraadkuna waa niman Netanyahu uu samaystay iska leeyahay. Iyaguna dabada waxay kusii wateen nimankan Oromada ah. Ciise wax badan may ogeyn arrintooda, buuggan iyo waxaan iskaga mashquulsanaayeen. Ilaahay baana waxaan isku begbegay marka xaqiiq laga hadlo oo de Ciise waa og yahay. Sidaasuu kusoo kiciyey arrinta, saasaa ay wax kasta ku fashilmeen in halkaa laga soo gelayo. Nimankana dee deegaankoodii ay waddamo kale iskaga maqnaayeen oo dagaal iskaga jireenba, meeshii waa lagu kala baxay. Cirrana waxa lagu yidhi laba mid kala gal, ama dagaal Aad la geshid Ciisaha deegaanka iskale iyo adiga iyo waxa aad wadatid iyo oromadaada inaad soo diyaargarowdaan iyo inaad adeer waxaan aad wadid dib uga joogtid. Maanta shirar baa ka dhacay Seylac, Ciise ku galay, ciidamadooduna way la yimaadeen. Muuse Bixina sida loogu yeedhay waa sidaa. Hubna waa la siiyey mar hore. Muuse kursiga fadhiyaa hub la siiyey. Hubka ugu badan wuxuu yaallaa meesha la isheeg meeshan gurigiisii Muuse Bixi Gabiley buu yaallaa. Intaasoo baabuur oo baro nuubi oo bacdiya iyo waxa u taalla iyo intaasoo qoriya, intaasoo teknika. Caawa maxaa loo soo gurayaa baabuurta bari laga soo guraya iyo hubka? Ma isweydiiseen tan?